Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta oo ka soo hadlay arrintii Somaliland iyo Israa'iil, Sheekh Umal oo arrintaas sidaas oo kale ka hadlay ayaan insha Allahu tacala idin shidi doonaa. Iyo arrintan oo dhan saldhigeeda waxa weeyaan, waay ama siday macquul ku tahay qof dhan Soomaali ah, Muslim ah, inuu Israa'iil dhaho ama u sharciyeeyo si toos ah, weliba xataa dadban aan ahayn, Qudus inay ayada leedahay? Waa arrin weyn. Dhowr maalmood ka hor video aan kaga hadalnay mentalitygaas iyo sida uu yahay, meeshuu ka yimid iyo wixii la midka ah. Waxaanse ku bilaabeynaa, weliba waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale. Nacam, maanta ayaa Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka waxay soo saareen bayaan. Bayaankaasi waa yaabaysaa, bal gaaladii yaaban. Waa kaa, waa isdul taageynaa. Dhinaca kale aan ku bilowna Sacuudiga ma shiiday, see waxu jiraan? Financial Times ayaa waxa uu qorayaa kingdom ama the kingdom delays payments. Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay dib u dhigtay, xakisay lacagihii mishaaraadka ahaa ee kala duwanaa, gaar ahaan la taliyaal badan ayaa laga joojiyey, kuwaasoo ka shaqeynaya mashruucii ahaa Vision 2030 oo 2030-ka, fiiradii ama araggii ama qorshihii Maxamed bin Salmaan uu dejiyey. Qolooyinkii waxaa oo dhan hoolahaasi waday ahaa, qaarkooda yani la taliyaal, qaarkooda xafiisan lahaa iyo wixii la midka ah oo tiro badan, lacagihii ku bixi jiray waa la hakiyey horta kow. Bal waxaa cajiib ah, waxayna sidaasoo kale control adag ay ku sameeyeen, ay qabteen lacagaha mishaaraadka guud ahaan u baxa iyo lacagaha ka baxoo dhan Sacuudiga maxay yihiin, say u baxaan, maxaa keenay, maxay ku baxaan iyo wixii la midka ah. Arrintan falanqayaashu waxay leeyihiin, gaar ahaan Financial Times hadalka soo u qor, waxa weeyaan Sacuudiga oo saameyn weyn dagaalkii uu ku yeeshay Hormus oo sidaasoo kale halkan qabatay, wuxuu ku soo laabtay marka inuu jeebkiisa fiiriyo. Horta ukaadi, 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 lacagtan aan haysto ilaa ay goormay ugu filan tahay? Horta maxay u baxaysaa? Ma ilaalin kartaa? Ma ahayn kartaa? Bal u kaadi, mishaarkaa muxuu u baxaya kada? Qolooyinkii hay-adihii cuscusbaa ee la aasaasay, hay-atu tarfiih iyo hay-adii kada oo malaayiinta ku bixin jiray, wiilal dhalinyaro ay gabdho dhalinyaro ah intay ka soo wadaan Yurub iyo Maraykanka heesaysi jiray adduunka oo dhan, waxaa la leeyahay godkooda biyo ugu galay. Maxaa yeelay kuwan ma ahan yani xataa mashruucyo badan oo horumarineed oo ay Sacuudiga soo kireysteen caddaan tiro badan.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Oo keliya hooshooda ay qaban jireen ahayd, waad yaabi doontaa, howshay qaban jireen maxayd mataqaanaa? Keliya inay ka fakeraan, dejiyaan qorshooyinka Sacuudiga ay ku horumari karaan iyo wixii la midka ah. Qolooyinkaas oo dhan mishaaraadkooda waa la hakiyey. Almuhim, taa halkaas aan oga baxaynaa. Arrintan ayaan isu taagaynaa marka. Nacam, maxaa yeelay waa arrin weyn. Xuutiyiinta waan usoo socdaa.
Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Ka daro dibi dhal bilahan hadda aan ku jirnay xurmada leh, bal bishan gudaheeda, Dilqacda, Dilxija, Soomaalida qaar ka mid a maanta waxay ku faraxsan yihiin inay Baytulmaqdis, Qudus ya inaan u ictiraafnay maxay inay leedahay Yahuuddu leedahay. Waa u dabaaldegaynaa. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Talaabiib ma aha, Talaabiib ma aha.
Laakiin waa Bayt Almaqdis ictiraaf dimniya waay.
Okay, ictiraaf dimni ah waa dabcan, waa saas. Maxay kala duwan yihiin Tel Abiib iyo Quds? Horta ma naqaanaa? Bal aan isdul taagno wadamadii hadda aan sheegay ee Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa Israa'iil waxay ugu baaqayaan inay joojiso liwaqfi tawsiic almustawtinaat, macnaha dhismooyinka sharci darada ah ee UN-ka unan ogoleen, dowladahan Yurub aynan ogoleen, xataa Maraykanka sharciyan unan ogoleen, ee ku yaala Baytulmaqdis ama Al Aqsa areadiisa ama Qudus guud ahaan magaaladaasi, inay joojiyaan. Sidaasoo kale inay damaanad qaado la xisaabtanka mas-uuliyiinta arrintaa ka sameynaya. Maxaa waxay leeyihiin sharciyan ma ahan sida la isku raacsan yahay Israa'iil dowladdeeda xataa ugu jira malafka in dhulka dhul Falastiin uu yahay. Qudus dhul Falastiin weeyaan. Nacam, 1967-dii wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, kada iyo heshiiskaasi waa adiga la isku raacsan yahay, la iskuna khilaafsan yahay. Say ahaataba, haddii aan dhahno hadda sida arrinta ay ku socoto, dowlado badan ay un aqbali doonaan waxay tahay Quds laba u qaybi. Tusaale maalan, qaybna Israa'iiliyiinta loo ogol yahay camal, qaybna Falastiiniinta loo ogol yahay. Israa'iil waxay leedahay no, kulli annagaa iskale, waa caasimadeenna, ma kala go'do, sida ay Falastiiniinta badankooda ama qaar ka mid ay leeyihiin ay qabaan, muslimiinta badankoodana ay qabaan, ma kala go'do, waa caasimadeenna. Ayib.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Wadamada gaalada marka, wadamada hadda aan ka hadlayna intooda badan iyo wadamo tiro badan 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 kuma lahan Quds safaarad uguma taalo. Maxaa? Waxay aaminsan yihiin dhulkaas dhul Falastiiniin inuu yahay, dhulkaas inuunan ahayn Israa'iil, oo safaarad haddii la geeyo ay ka turjumayso in dhulkaa uu noqday dhul Israa'iil. Sidaa darteed ay leeyihin sharciyad ma siinayno Israa'iil oo u saamaxaysa in dhulkaasi annaga aan safaarad ka dhigano, oo dhehaysa sharciyadda macnaha waa kuwaas Israa'iil caasimadeeda weeyaan, safaaradii dhanaa ku yaalla. Arrintaasi Trump baa ku dhiirtay oo sameeyey. Okay.
Waxaad ictiraaftay Bayt Almaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay Yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Ya markaasaa lagu farxayaa, commentiga laga bixinayaa, mashxaraddu ka dhacaysaa, gool baa la gaadhay, calaaqaad baa bilowday, barwaaqaa soo socota, dowlad baa la noqday, maa sha Allah, tahniyadu dhacaysaa. Ninkii ugu horreeya ka tahniyadeeya mataqaanaa? Waa nin wadaada oo Qur-aanka dadka bari jiray oo kutubta tawxiidka akhrin jiray ayaa ugu horreeya wax ka tahniyadeeya.
Almuhim, waxaan filayaa inaa inta horta fahmi karayso. Gaaladii ka xishoonaysa, gaaladii wadamadii gaalada waxay leeyihiin no, dhulkaas yaana dhisan, dhulka Falastiiniyan iskale, safaaradahena nagama geen karno kada. Qof dhan marka yani weliba Soomaaliya yani oo aan naqaano Soomaalida iyo sida ay tahay iyo wixii la midka ah. Madaxweyne Ciro waxaa ka horreeyay Madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka hadlayay dhibaatada Falastiin lagu haayo iyo soo uga dhiidhinayay. Madaxweyne Ciraha xoogaa la isleeyahay marka yani waa la istaagi doonaa, Falastiiniinta oo garabkooda noqon doona, laakiin cagsigeedaa timid in dhulkii Falastiiniintaba yani isaga uu sayaxaayo. Tusaale ahaan, macnaha inuu warqad soo khato u sayaxay ma ahan, laakiin safaaradda uu geeyey macnaheeda wuu sayaxay automatically. Wadamadaana ka xishooday samayn safaaradaha Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga halkay ku yaalaan? Kuma yaalaan Quds, kuma yaalaan Tel Aviv ku yaalaan. Qunsuliyaday kuleeyihiin, maxaan ku dhahay, Qudus, oo weliba Falastiiniyiinta dhinacooda ayay, maxaan ku dhahay, taa xataa u kaadi qaarkood waa lagu dhibaaba dabcan, Israa'iiliinta ku dhibaa. Almuhim, arrintaasi waa arrin weyn. Sheekh Umalna waa taad arkaysaan ka hadlay, halkaas ayaan uga bixinaa. Dhinaca kale, Xuutiyiinta maanta, Xuutiyiinta way soo hadleen, waxay taagan yihiin mataqaanaa Bal aan shaashadan dhinaca usoo jeediyo. Hadalkan Xuutiyiinta waa hadalkooda. Waxay u digayaan Somaliland, ay leeyihiin balaayaha isku soo jiidina, tallaabo culus oo adag weeyaan arrintaasi aad samayseen oo ah in aad daris nalaga soo dhigtaan, haddiina na soo target garaysa annagana haddee waxay leeyihiin mandiqada ciddii inay degto u diida ayada ka mas-uul ahoo macnaha ka xaabin doonta iyo wixii lamidka ah. Waa hadalka Xuutiyiinta, hadalkayga ma ahan. Waa ka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.